ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا.
Markii ay Quraysh dhibaatada ku kordhisay muslimiinta ku sugnaa Maka, waxa uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam u soo jeediyey inay hijroodaan, iyagoo diinkooda la baxsanaya, naftoodana ka badbaadinaya dhibaatada ay kala kulmayeen Quraysh. Waxa uu suubanaha dhulka Alxabasha ugu dooray iyadoo uu halkaasi ka talinayay boqor caadil ah oon agtiisa cidna lagu dulmin. Hijradaas ayaana ahayd tii ugu horreysay oo ay muslimiinta kaga baxaan Maka, waxayna ku beegneed sanadkii shanaad ee bicithada nebiga. Waxayna tirada saxaabada hijrootay ahayd 10 rag ah iyo 4 dumar ah, kuwaas oo uu ku jiray Cuthmaan bin Cafaan iyo xaaskiisa Ruqiya oo ahayd gabadhii uu dhalay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Abu Salamah iyo xaaskiisa oo ahayd Umu Salamah, Cabdiraxmaan bin Cawf, Cuthmaan bin Madcuun iyo saxaabo kale, Allaha ka raali noqdee.
الحياة مفاخرا بفعالهم، وزهت بهم دنيا الأنام دلالا.
Waxay Maka ka baxeen iyagoo isqarinaya ilaa ay gaaraan badda. Waxay raaceen doon u socota dhulka Alxabasha. Markii Quraysh qabarkooda ogaatayna way soo dabagashay, balse waa ay sii socdeen iyagoo kaashanaya ilaalada Allah. Waxayna gaareen Alxabasha iyagoo amni haysta, ayna halkaasi ku sugayeen inta ka dhiman Rajab iyo bilaha Shacbaan iyo Ramadaan. Waxayna ahayd hijiradii ugu horreysay ay muslimiinta ku aadaan dhulkaas. Dhacdooyinkii hijrada labaad ee dhulka Alxabasha ay muxaqiqiintu sheegayaan inay ahayd dabayaaqadii bishii 10aad iyo horaantii bishii 11aad ee hijriyada. Quraysh ayaa kordhisay dhibaatada ay ku haysay muslimiinta lagu dhibaateeyey diintooda iyo naftooda. Waxuuna rasuulka sala allahu calayhi wasalam mar kale ku amray inay u hijroodaan dhulka Alxabasha. Waxaana ka baxay dhowr iyo 80 rag ah iyo 18 haween ah. Waxaana rag hijrooday ka mid ahaa Jacfar bin Abi Daalib iyo xaaskiisa Asma bintu Cumays, Allaha ka wada raali noqdee. Asbaabihii keenay hijiradii dhulka Alxabasha waxaa koow ka ahaa tacdiibkii iyo dhibaatadii ay Quraysh ku haysay muslimiinta. Wax ku dhow 5 sano oo ay dacwada si hoose ku socotay, waxay Quraysh wixii karaankeeda ahaa isku geysay joojinta dacwadaas si ay u hor istaagaan. Markay arkeen sugnaanta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa, waxay bilaabeen inay caradooda kala duldhacaan muslimiinta, iyagoo wax waliba ay awoodeen ay soo geeyeen sidii ay u tacdiibin lahaayeen muslimiinta. Waxaa sidoo kale asbaabaha keenay hijradaasi ka mid ahaa ilaalinta islaamka. Muslimiinta waxay amni ku haysteen boqorkii Najaashi agtiisa. Wixii natiijo ah ee ka dhashay hijradaas ayaana daliil u ahaa xeelad dheerida nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo xikmadiisii oo ku aadanayd maareynta arrimaha dadkiisa. Hijradaasi kuma koobnayn oo keliya fuqarada iyo mustadcafiinta ku sugnaa Maka, balse waxay u badnaayeen kuwo awood iyo maalba lahaa sida Cuthmaan bin Cafaan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf, taasi oo xoojinaysa in sababta hijrada aysan ahayn oo keliya dacfi haystay muslimiinta, balse ay jireen asbaabo kale oo ku riixayay inay hijroodaan. Marka laga hadlo arrinta la xiriirta, waxauu rasuulka sala allahu calayhi wasalam u doortay in saxaabada u hijroodaan dhulka Alxabasha, taas oo noqotay halkii ugu horreysay ay muslimiinta u hijroodaan, waxay ahayd dhowr arrimood. Waa iyadoo dhulkaasi aysan degin qabaa'ilka Carbeed, taas aysan Quraysh ka soo xiratay albaabka ah inay isbahaysi la samaystaan boqortooyadii uu hogaaminayay Najaashi. In boqorkii Najaashi uu ahaa nin cadaaladda ku caanbaxay, ayna sameeyaan awood ka dhan ah muslimiinta, sababo ku aadan isagoo ku dhaqmaya kutubta Injiilka iyo Towraadka. Reer Maka ayaana ku garanaya arrinkaas, maadaama ay ganacsiga isdhaafsan jireen. Dadka ku nool dhulka Xabashada ay ahaayeen nasaaro ahlulkitaab ah, iyo in dhulkaasi uu ahaa mid ammaan iyo xasilooni ay ka jirto. Inkastoo dhulka Alxabasha uu ka fogaa magaalada, haddana waxa uu muhiim u ahaa muslimiinta, sababtoo ah waxa ay ugu badbaadayeen dhibaatada ay kala kulmayeen gaaladii Qureysheed. In dhulkaasi uu ahaa mid madax bannaan marka laga hadlayo xagga siyaasadda oo aysan cidna gooni uma lahayn, waxa uuna ahaa dhul magac ahaan, xagga awoodda dhaqaale ahaan, ganacsiga iyo dhaqaale ahaanba gooni u taagan. Quraysh oo aad ugu gubatay xasiloonida ay muslimiinta ku haystaan dhulka Alxabasha ayaa waxay wafdi u dirtay boqorkii Alnajaashi, iyagoo ka dalbanaya inuu dib u soo celiyo muslimiinta, waxayna ku dhaleeceeyeen inay ka tageen diinta awoowayaashooda, aysanna qaadan diinta boqorkii Najaashi. Balse Najaashi ayaa dalbaday in loo keeno muslimiinta si uu wax uga ogaado sheekada Quraysh. Markii ay muslimiinta u yimaadeen oo wax ka weydiiyey arrinta lagu haysto, ayaa waxaa u jawaabay Jacfar bin Abi Daalib, isagoona u sheegay wixii jaahiliyada ah ay ku sugnaayeen oo cisyaan iyo faasiqnimo ah, iyo waxay hadda ku sugan yihiin oo ah tawxiidka Allah iyo diinta Islaamka, isagoona uu qisooday tacdiibka ay kula kulmeen Maka.
Waxay isaga u doorteen ay tahay cadaaladda agtiisa taalla ee ah inaan dad agtiisa lagu dulminayn. Intaasi kadib Najaashi ayaa ka dalbaday Jacfar inuu ku akhriyo qaar ka mid ah waxyigii lagu soo dejiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxa uuna ku dul akhriyey aayadaha ugu horeeya ee suuratu Maryama. Intaasi kadib Najaashi ayaa ooyey ilaa iyo girkiisa ilintu ku buuxisay, iyadoo ay qoomkiisa la wada ooyeen. Quraysh ayuuna u celiyey hadiyadooda, iyagoo uu ku wargeliyey inuusan muslimiinta u gacangelin doonin, iyagoo tacab hoge ayna dib ugu laabteen Maka. Muslimiinta ayaa si nabadgelyo ah uga agnoolaa Najaashi. Muslimiinta ayaa muddo dheer kadib waxay dib ugu soo laabteen dhulka Alxabasha, iyadoo ay dhaceen axdaaf iyo khasawaad dhowr ah. Rasuulka ayaana amray inay halkaasi sii joogaan isagoon aan horey uga soo celin. Markii ay dhacday furashadii Khaybar, dowladdii rasuulkana ay lugaheeda isku taagtay, ayuuna rasuulka sala allahu calayhi wasalam muhaajiriinta u diray Cumar ibnu Umaya si ay dib ugu soo noqdaan. Haddaba natiijooyinka hijiradii dhulka Alxabasha waxaa ka mid ah inay ahayd mid albaabka u furtay dacwadii islaamka, aysana ku koobnaan oo keliya magaalada Almadiina. Waxaana habboon in daaciga dhiifoon uusan dacwadiisa ku xidhin wakhti iyo makaan gooni ah, haba ajiibi waayeene dadka ugu yeeraya dacwada. Waxaa markaas u furan inuu beddelo makaanka, faafinta dacwadana uusan joojin. Waxaa hijradaasi muslimiinta ka saaciday inay diintooda ku sugnaadaan iyo inuu ku faafo meel ka baxsan magaalada Maka Almukarama. Haddaba hijiradii dhulka Alxabasha ayaa waxaa ku sugan fawaa'id iyo natiijooyin kuwa ugu muuqda ay yihiin faafitaanka diinta islaamka iyo inay xoogaysato awoodda muslimiinta. Muhaajiriinta ayaana hijradaasi ku lahaa mansilo weyn oo ay ka heleen Allah iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا.